Maama Siciida maanta waxay taagan tahay heerkii gabagabada ee iskuulkeeda dugsiga sare oo maanta uu ugu soo idlaaday imtixaankii dugsiga sare ee dowladda Soomaaliya ay qaadaysay, waxayna taagan tahay u dabaaldegidda guusheeda. 1986-dii ayay Maama Siciida ka baxday dugsigii hoose dhexe ee Dhagaxtuur, balse umaysan suurtogelin daruufo jiray in ay sii wado waxbarashadeedii dugsiga sare, waxaana ku dhacay burburkii dowladdii Soomaaliya oo dalku uu galay dagaalo sokeeye.
Dugsiga dhexe waxaan dhameeyey qalinkii istaadreedka aan dhigay 1986-dii. Wallaahi caqabad badanaa jireen iyadoo burburkii wadankiina iska bilowday, haddana aniga aan dhal culimo aan ahay, haddana iskuul keli waqtigii hore waxaa lagu dhigin jiray sida raggaa loo libisanaa, wiilkii gabadha isku libisay ahayn. Marka surwaal iyo shaati inaan qaato anoo mar 13 sano gabadhadii gaarto way xoogeysatay mogta. Marka anoo 13 jir gaaray inaan inta tallaabsado surwaal shaati gashto waddada maro, waalidkii anigaba xoogaa yara waa diinta xaggeedaan uga baqanay, waa ii suurtageli weyse.
Markii dowladnimadii iyo xasiloonidii Soomaaliya ay dib u curatay ayay rajadeedii halkeedii kasii wadatay.
Markaan arkay iskoolka Macalin Nuur waxgalkiisa iyo tayadiisa sida ay tahay, maamulka quruxda oo wax ku wada iyo maamulada iyo macalimiinta oo dhan iyo manhajkii oo soo noolaaday, waxqabadka wasaaradda waxbarashada iyo barbaaranta sida ay xoog u saartay inay soo saarta arday Soomaaliyeed oo qurux badan ayaa igu dhiirigelisay anoo da'daana maanta ee og inaan qof cuslaatahay inaan haddana ku dhiirado, sababta waxbarashada wax laga weynaada maaha.
Farxadda labaad ay maanta dareemeyso hooye Siciide Xasan Gacal waxaa ka mid ah in gabadheeda Xaawo Cabdulqaadir Maxamed ay isla qalin jabinayaan.
Aadan u faraxsanahay anigoo ii soo idlaaday imtixaankii form four-ka ee sana dugsiyeedka 2021-22. Maanta imtixaankii ii soo idlaaday aad ayaa dareenkayga aan u faraxsanahay inaan guulaysano aan jecelahay anigii inta arday Soomaaliya Raas Caseyr ilaa Raskamboni. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa inuun cunug ka dhicin oon wada baramusto insha Allahu taala.
Waa galaaskii form four oo ay isla dhiganayeen Maamo Siciido. Way isku wada hambalyeynayaan ardaydii, ayay isku wada hambalyeynayaan galaaska ay isla dhigan jireen. Farxad ay inaba caadi ahayn ayay dareemayaan maadaama maadadii u dambeysay ee imtixaanka dugsiga sare ay ka soo baxeen. Iskuulka Macalin Nuur oo ay wada dhiganayeen maamada iyo gabadheeda ayaan ka wareysanay xilligeedii waxbarashada maamulaha iskuulka Macalin Nuur, Maxamed Xasan Cusmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xasan Cusmaan, ahna maamulaha guud ee iskuulka Macalin Nuur ee degmada Dharkenley. Maasha Allah, maanta waa maalin farxad leh oo imtixaankii dugsiga sare u soo dhammaaday guud ahaan ubadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan kastay joogaan. Waan ku faraxsannahay annaga sanadkan arday badan ayaa nooga qayb galaysay. Waxaa xusid mudan in maanta ay qayb ka ahayd ardadaas Maama Siciid Xasan Gacal oo ah marna maamo ah oo waalid ah, marna ah ardayd ah. Maadaama ay hooyo ahayd adduunyo iyo guryo iyo ku xiriiraan iyo dhaqan, waxay isku maareyn jirtay waxbarashadeeda iyadoo macallimiinta si ilgaara ay u caawin jireen, isla markaasna ay duruus si gooni u siin jireen, mararka qaar xilliga galbihii, mararka qaar si gaar loo siin jiray. Waxaa intaa usii dheer oo fursad u noqotay in gabadheeda oo Xaawo Cabdiqaadir ay lamaan ku ahayd waxbarashada, isugolaas ahaayeen, isla markaasna wixii ay soo qaadato ma dhaafa iyagu elin jirta.
Dhowrkii sane ee u dambeeyey waxbarashada dugsiga sare ee Soomaaliya waxaa is soo tarayay hooyooyinka aan horey fursadaha waxbarasho u helin balse dib u rumeeyey rajooyinkooda waxbarasho. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.